Waxaan ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Maxaabiistan sii daynteedu waxay u baahan tahay heshiis buuxa oo nabadeed. Haddaan heshiis buuxa oo nabadeed la helin oo dagaalkii soconayo, kuwa dambaa la kala qabsanaya, maxaa kuwan loo sii daynaya? Halkan maxaabiista aanu ku haynaa ugu yaraan waa saddex batalyan iyo hogaamiyayaashoodii. Haddii nidaamkaas goonigoosadka ah oo dagaal damacsan loo sii daayey ciidamada tan saddexda batalyan gaadhaya iyo saraakiishii iyo farsamo yaqaanadii hogaaminayey, maxay noqonaysaa doonistiisa dagaal? Heerkee bay gaadhi doontaa? Kor bay u kacaysaa. In la sii hayo nabadda lafteeda ku xidhan. Haddiibase kuwan la sii daynayo, aynu hubkii aynu ka qabsanay waaweynaan aan raacino oo iyaga iyo qalabkooda aan isku darro. Suurtagal maaha iyadoo dagaal soconayo oo hanjabaad iyo dhaar beeni soconayso in laga hadlo maxaabiis la isii weydiisto, la isweydaarsado. Haddiise ay suuro gelayso oo laga helayo, waxaanu diyaar u nahay in uu dhaco isweydaarsi maxaabiiseed oo xadidan oo nambar islaga lagu sii daynayo, haddii lagu salaynayo duruufta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, haddii lagu salaynayo dhibaatada gaarka ah ee ay ku qabaan xabsiyada maxaabiisteennu. Waxaanu diyaar u nahay haddii 10 la soo daayo inaan 10 u sii dayno, haddii 40 la soo daayo inaan 40 u sii dayno. Inamadaana laga haystaay waa u qalmaan wax kasta inaan ku bixinno oo ku iibsanaan. Laakiinse marnaba ma dhacayso in dembiilo dagaalo dembigu ku cad yahay qof shacaba bannaan laga qabsay aanu ku beddelanaano. Waxaanu ugu dhawaaqaynaa isweydaarsiga maxaabiiseed ee xadidan in dadkayaga ay xorriyaddooda dib u helaan, in Cabdimudalib uu helo xorriyaddiisii, in Aarsada uu helo xorriyaddiisii, in Xildhibaan Faarax uu helo xorriyaddiisii, in raggan dhaawaca ah ee laynoo sheegayey ee ina Xundubi ay ku jiraan ay helaan xorriyaddoodii. Baa nagu kalifaysa inaannu ku baaqno oo soo jeedinno maxaabiis la isdhaafsado oo xadidan. Laakiinse maxaabiistan faraha lagu hayaay waxay u baahan tahay in nabad waarta oo buuxda la isla qaato.
Jabuuti baad soo martay, IGAD baad soo martay, international community baad la soo kulantay. Ma jiraan wax dadaalo arrinta ku saabsan, maadaama dadka xidhan ay dhinac walba yihiin dad Soomaaliyeed oo qoysaskoodii ka maqan?
Inta badan kulamadayadii aanu ku soo qaadannay safarkaygii u dambeeyey, maxaabiistaa waa lagu soo hadal qaadayay. Mawqifka iyaguna wuxuu ahaa ka haddeer halkaan ka sheegay. Isla soo hadalqaadkuna waa wax, in go'aan iyo fulin la gaadhana waa wax kale. Hadalqaadku waa jiray, laakiin wax go'aana iyo wax fulay ama lagu heshiiyey haba yaraatee ma jiraan. Mawqifka maamulka SSC Khaatumana waa mawqifka ay qabaan inta halkaa fadhida oo ka wakiila shacabka SSC Khaatumo. Waad mahadsanta.